بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب فرض مواقيت الحج والعمرة. Haadaa midkani baabu fardi mawaaqiiti alxaji waalcumra, xajkii iyo cumradii mawaaqiiddoodii waajib yeeliddoodii u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa miiqaadka makaaniga ah iyo axkaamtiisii. Xajku wuxuu iska leeyahay miiqaad zamaani iyo miiqaad makaani. Masalada sheekhu uu ka hadlayo waxaa weeye waa miiqaadka makaaniga ah. Dowlad walba iyo beled walba iyo waddan walba nabigu wuxuu u xadeeyey sala allahu calayhi wasalam meel ay ka soo xirtaan xajka iyo cumrada. Masaa'ilkaasuu marka sheekhu ka hadli doonaa raximahu llahu tacaala. Culimmada dhan marka waxay ku ijmaaceen oo isku waafaqeen in xajka laga soo xirto miiqaad inay waajib tahay. Laakiin itifaaqaas guud isagu sheekhu mas'alo kaluu tarjamada ka rabaa. Masaladaasuu ka rabaayo waxay tahay abcad min almawaaqiit xajka ma laga soo xidhan karaa? Miiqaadkii meel ka fog in xajka laga soo xirto ma bannaanta? Calaa madhab imaam Bukhaari ma bannaanuu leeyahay sheekhu abcad min almiiqaat, wax miiqaadka ka fog in xajkii laga soo xirto. Masalan innagu hadda waxaan joognaa waddankan Soomaaliya. Madhabulbukhaari wuxuu ku leeyahay Muqdisho kama xidhan kartid xajkii, Muqdisho kama xidhan kartid, leannu annaga miiqaadkeennu waa Yalamlam. Wuxuu ku leeyahay Imaamu Albukhaari haddaadan dariiqii Madiina ama dariiqii Ahlushaam haddaadan ku iman, waa inaad Yalamlam ka xidhatid. Yalamlam inaad ka xidhatid waa waajib. Amaa inaad dharkii cadcaddaa meeshan ka xidhato oo meeshan aad ka tiraaho Muqdisho naweytu lxaja, laa yajuusu cinda alimaami Albukhaari, ma bannaana Imaamu Albukhaari agtiisa. Tarjamada saasuu sheekhu ula jeedaa raximahu llahu tacaala. Walidaalika xaafidku wuxuu ku leeyahay almawaaqiid waa jamcu miiqaat, ka mawaaciid wa miicaad, wa macnaa farada qadara aw awjaba, wa huwa daahiru nasi lmusanif, wa annahu laa yujiizu, ma bannaynayo Imaamu Albukhaari alixraama bilxaji waalcumra min qabli almiiqaat, miiqaadkii ka hor in laga soo xirto isagu ma ogola sheekhu. Laakiin masaladaa wuxuu ku khilaafay sheekhu jumhuur ulculamaa. Jumhuur ulculamaa waxay ku leeyihiin Muqdisho kale waad ka xidhan kartaa xajkii. Wayasiidu daalika wuduuxan, caddayn waxaa u siyaadinayuu sheekhu maa sayaأtii, waxaa iman doona bacda qaliilin, xaysu qaal miiqaatu ahli lmadiina walaa yuhiluuna, kama xidhan karaan ahlulmadiina xajkii qabla Dilxulayfa, Dilxulayfa intaysan gaarin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Maliku bnu Ismaaciil, huwa Maliku bnu Ismaaciil bnu Ziyaad bnu Dirham Alkuufiy, wa huwa hiqatun laakinahu rumiya bitashayuc, waa sheekh hiqa ah laakiin tashayuca lagu eedeey. Qaala xadahanaa Zuhayr, huwa Zuhayr bnu Mucaawiyata Alkuufi. Qaala xadathanii Zayd bnu Jubayr, huwa Zayd bnu Jubayr Alkuufi, walaysa lahu fii saxiixi Albukhaariy ilaa hada alxadiis. Halkan xadiis bisuu kitaabka ku leeyahay. Waxaa jira sheekh kale oo isku eg yihiinoo isagana la yidhaha Zayd bnu Jubayrata bitaa'i, Zayd bnu Jubayrata oo ta la raacsiinayo sheekh kalaa jira oo Jubayrata la yidhaha, Zayd ibnu Jubayrata, walaysa lahu fi lbukhaariyi xadiidun waaxid. Laakiin sheekhaa ta'da leh oo Zayd ibnu Jubayrata isagu Bukhaariga hal xadiisna kuma lahan, hal xadiisna kuma lahanoo saasuusan labsiguba uusan u iman karin. Qaala xadathanii Zayd bnu Jubayrin Alkuufiyi walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis annahu ataa Cabdallaahi bna Cumar radia allahu tacaala canhuma fii mansilihi, gurigiisuu ugu yimid Cabdullaahi bni Cumar. Walxaal lahu ibnu Cumarna fusdaadun, teendho ay u sugnaatay, iyo wa suraadiqun, iyo derbi, teendho iyo derbi ku wareegsan. Isagoo Cabdullaahi bni Cumar gurigiisuu yahay ayuu u yimid. Fa sa'altuhu, Cabdullaahi bni Cumar aan weydiiyey, min ayna, xaggee baa yajuusu uu bannaan yahay an actamira, inaan ka cumreysto, cumrada xaggee ka soo xidhana, cumrada miiqaadkeeda makaaniga ah xaggee wo? Qaala markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: faradahaa, mawaaqiidda rasuulullaahi yaa waajib yeelay sala allahu calayh wasalam, liahli Najdin qarnan ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam u farad yeelo, u waajib yeela halkaa inay ka soo xirtaan wixii ahlulnajdi ah. Meeshan qarni waxaa weeye waa xawaaley 80 kilomitra min Maka, xawaaley 80 kilomitra min Makka.
Magaalada Maka waxay u jirtaa 80 kilomitir meesha la yidhaaho Qarni. Ahlu Najdiyuu nabigu u calaameeyey halkaa inay ka soo xirtaan nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waliahli lmadiina, heer ahlulmadiinana nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u farad yeelay Dalxulayfa. Dalxulayfa magaalada Madiinatulmunawara ay aada ugu dhowdahay, waa 9 kilomitir oo keli ah ayay magaalada Madiina u jirtaa. Magaalada Madiinatulmunawara 9 kilomitir ay u jirtaa Dalxulayfa, waa miiqaatu ahli lmadiina. Waliahli Shaami, ahlu Shaamna nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu u xadeeye, u farad yeelay Aljuxfa. Juxfa meesha la yidhaha iyaguna inay ka xirtaan. Juxfadu waxay dhacdaa waa januub sharqi Raabiq. Meeshan Raabiq la yidhaaho koonfur bari ayay waxay uga beegan tahay ilaa 21 kilomitir. Koonfur barigay ka xigtaa Raabiq 21 kilomitir. Waa Juxfa meeshuu nabigu u calaameeyey sala allahu calayhi wasalam ahlu Shaam. Marka waa meesha Bukhaariga habka uu u deliishanayo xadiiskan waxaa weeye, ninkan saa'ilka ah markuu Cabdullaahi bnu Cumar weydiiyey min ayna yajuusu an actamira, lafdigaasuu deliishana. Saa'ilkani Cabdullaahi bnu Cumar uu weydiiyey min ayna yajuusu an actamira, xaggee bannaan tahay inaan ka cumraysto? Oo markaa halkaa isagu wuxuu kala baxay miiqaadkaa meel ka fog in laga cumraysto ama laga xajiyo inaysan bannaanayn, ilaa lafdiga yajuusu wuxuu ku cad yahay wax meeshaa ka fog inuusan markaa bannaanayn in laga soo xirto. Oo Bukhaari wuxuu ku leeyahay Muqdisho kale ma bannaana in laga xirto qofka Soomaaliya. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu qowli illaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisii u baab yahay. Ilaahay uu yidhi: watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, sahayda waxaa ugu khayr badan attaqwa, alla ka cabsiga ayaa ugu khayr badan uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka watasawaduu ayaa la yidhi, haddana waxaa la yidhi fa inna khayra zaadi attaqwa. Marka waa aljamcu bayna zaadayni, zaadi alarwaax wa zaadi alashbaax, labada zaad in la kulmiyo oo zaadkii ruuxdu ay ku cayilaysay waa waxa iimaanku uu ku kobco oo cibaadada iyo daacada in markaa yacni laga sahay qaato, iyo zaadkan la yidhaaho isagana zaadul ashbaax oo jirmigu yacni wuxuu ku kobcayay ah oo quudkii iyo raashinkii caadiga ahaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Yaxya bnu Bishrin huwa Albalkhiy qaala xadahanaa Shabaabatu wa Shabaabatu bnu Sawaar Alfazaari can Warqaa huwa Warqaa'u bnu Camrin ibnu Kulayb can Camri bni Dinaari Almaki can Cikramata can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cabbaas: kaana ahlulyaman waxay ahaan jireen yaxujuuna kuwa soo xajiya, walaa yatasawaduuna, mana sahay qaada jirin. Oo markay waddankooda ka soo tegayaan nin waliba isagoo gacan maran ayuu xajka iska soo aadi jiray ahlulyaman. Wayaquuluuna, waxayna dhihi jireen: naxnu almutawakiluun, waxaan nahay annagu kuwa Ilaahay iska tala saartay. Fa idaa qadimuu lmadiina, magaalada Madiina markay soo galaanna, sa'alu naasa, dadkay wax su'aalan jireen. Marka tawakulkiiyaa ku buraya su'aashii. Shalana waxay dhahayeen dadka Ilaahan tala saaranayna, magaalada Madiina markay soo galaanna dadkay xawaa'ijtooda su'aalanaya. Fa anzala allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey ya Maka muu idin qoray ani almadiina, Madiina sharaxa fiirina riwaayaat hadda iskhilaafeen ya. Wa fii riwaayati Alkushmihani Maka wa huwa aswab, saasaaba sawaab uu leeyay. Wakada akhrajahu Abu Nucaym min dariiqi Moxamed bni Cabdillaahi Almukharabi can Shabaaba. Saas faidaa waktigii qadimuu lmadiina, magaalada Madiina markay soo galaan, ama riwaayada kale faidaa qadimuu Maka hadday soo galaan, sa'aluu nnaasa, dadkay wax su'aalan jireen. Ewelna waxay dhahayeen naxnu almutawakiluun. Marka tawakulkii waxaa burinaya su'aalu nnaas, dadka su'aashiisii. Fa anzala allahu tacaala, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: watasawaduu, sahay qaata, fa inna khayra zaadi, zaadka midka ugu khayrka badani ataqwa, alla ka cabsigu. Aayaddaasu marka Ilaahay soo dejiyo in qofku hadduu xajka soo aadayo, cumrada uu soo aadayo, su'aasha uu ka dhowrsado intuu qof kale uu tala saaran lahaa, inuu asagu soo sahay qaato oo zaadkiisa uu soo qaato ayaa aayaddaa Ilaahay ku amray subxaanahu wa tacaala. Leanna waxaa weeye tawakulka waxaa la yidhaha waa qadcu nadari can alasbaab bacda tahyi'ati alasbaab, qadcu nadari can alasbaab bacda tahyi'ati alasbaab. Qofku markuu asbaabta diyaariyo ka bacdi ayaa waxaa laga rabaa asbaabtii inaadan tala saaran oo Ilahay aad tala saaratay. Asbaabtii diyaari oo jeebkaaga wax isaga soo qaado. Jeebkaaga markaad wax isaga soo qaadatid, haddana asbaabtaa ha tala saarane, qalbigaaga dhanba asbaabtaa ka jaro, Qalbigaaga Ilaahay ku xir, Ilaahay inuu rasaaq yahay, Ilaahay inuu isagu caalim yahay, inuu khabiir yahay, arrimaha Ilaahay u tala saaro subxaanahu wa tacaala. Marka tawakulku waxaa weeye waa qadcu nadari can alasbaab bacda tahyi'ati alasbaab. Qaala alimaamu Albukhaari maya wa rawaahu xadiiska waxaa wari Ibnu Cuyayna wari, waa Sufyaan ibnu Cuyayna, can Camrin asaabiqi fi lisnaad, huwa Camru bnu Dinaar, can Cikramata mursalan xaalu yahay xadiisku isagoo mursala, oo riwaayadan irsaala dhacayo ma uusan sheegin Sufyaan bnu Cuyayna Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaaskiyaa meesha ka maqan, marka xadiiska irsaala ku dhacay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu muhalli ahli Makkata lilxaji waalcumra. Haadaa midkani baabu muhalli ahli Maka, ahli makasha, ahli Maka makaanu xidhashadeedii ayuu u baab yahay, lilxaji xajka ay xidhanayaan, waalcumrati cumradiina ay xidhanayaan. Halkan wuxuu rabaa Imaamu Albukhaari inuu ka guda galo xaggee iyaguna xajka ka xidhanayaan ahlu Maka, dadka magaalada Maka iyo nawaaxigeeda iyo hareeraheeda degan xaggee xajka ka xidhanayaanoo uu nabigu u calaameeyey sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: xadahanaa Muuse bnu Ismaaciil, huwa Albasri Atabudaki, qaala xadahanaa Wuhayb, huwa Wuhayb bnu Khaalid Albasriy, qaala xadahanaa Ibnu Daawuus, huwa Cabdullahi ibnu Daawuus, can abiihi, waa Daawuus ibnu Kaysaan faqiihu ahli lyaman, can Ibni Cabbaasin qaal: waqata rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu u xadeeyey sala allahu calayh wasalam, liahli lmadiina wuxuu u xadeeyey Dalxulayfa, waliahli Shaami Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna Almanaasil, waliahli lyamanna Yalamlamuu nabigu u xadiday sala allahu calayh wasalam. Halkaasaan innaguna ku beegannahay ahlulyaman oo waa Soomaaliya, iyaguna miiqaadkooda makaaniga waa Yalamlam. Yalamlam waxay dhacdaa januubu Maka, koonfurta Makay dhacdaa, xawaalay 100 kilomitr, 100 kilomitir ayay waxay u jirtaa magaalada Maka Almukarama, dhinaca koonfurtay uga beegantay. Waliahli lyaman Yalamlamuu nabigu u xadeeyey sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam: hunna mawaaqiiddaasi lahum, jamaacaadkaas aan u xadeeyey ayaa iska lahu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Jamaaco walba iyo beled walba meelaan u xadeeyey yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Walimanna waa u sugnaatay mawaaqiiddaas, mankaasoo ataa yimaada calayhinna cala almawaaqiit, mawaaqiiddaa wixii soo dul marana iyaguna halkaasay ka soo xidhanaya, min gayrihinna jamaacaadkaas aan u xadeeyey hayrkood xaal duulkaas ay ka ahaadeen. Dadkaa loo xadeeyey dad aan ahayn hadday miiqaadkii waddo ka dhigtaanay ku yimaadaan, iyaguna miiqaadkoodii meesha ay soo mareen magaalada qoladaa loo xadiday ayay iyaguna ku miiqaad yihiin ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Oo adigoo masalan Soomaaliya ka tegey, haddii Madiine aad martid oo Madiine marka hore ziyaarada aad hormarsatid, miiqaadkaagu wuxuu noqonaa miiqaatu ahlilmadiina, waa Dalxulayfow, Dalxulayfa adoo Soomaaliya ah Dalxulayfo miiqaadkaagu noqonaa haddii dariiqii Madiine aad ku timid. Hunna lahum waliman ataa calayhinna min gayrihin, duulkaasoo miman duul ka mida, duulkaasoo araada doonay alxaja waalcumra. Waman ruux ruuxaasoo kaana ahaaday duuna daalika almadkuur, mawaaqiiddaa la soo sheegay qofkii ka sokeeya oo magaalada Makaba u dhow ama magaaladii Makaba deganba, fa min xaysu fa miiqaatuhu miiqaadkiisu min xaysu makaanuu ka ahaaday ansha'a alixraama, meesha ixraamka uu ka bilaabay, xarmashada uu ka bilaabayo, halkaasaa miiqaad uu ahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Qofkii intaaba ka sokeeyaba oo xaramkiiba u dhow ama xaramkii gudihiisaba degan, meeshiisaa miiqaad u ahu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Xataa ahlu Maka min Maka yuxrimuuna, ahlu Maka xataa waxay ka xidhanayaan min Maka, Maka gudaheeday ka xidhanayaan xajkuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa hada maxalu shaahid Imaamu Albukhaari xaysu qaal baabu muhalli ahli Maka lilxaji waalcumra. Markuu leeyahay ahlu Maka miiqaadkoodu waa nafsu Maka, magaalada Maka nafteeday ka xidhanayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu miiqaati ahli lmadiina walaa yuhiluuna qabla Dulxulayfa. Hadduu masaladiiba caddeeyey sheekh, masaladii uu dhahayay abcad min almiiqaat lagama soo xihan karo, hadduu si toosa sheekhu tarjamadan ugu caddeeyey. Qaala alimaamu Albukhaariy: baabu miiqaati ahli lmadiina. Haadaa midkani baabu miiqaati ahli lmadiina, ahlulmadiina miiqaadkoodii ayuu u baab yahay. Walaa yuhiluuna, ahlulmadiina ma xidhan karaan ayuu u baab yahay, xajkii iyo cumradii ma xidhan karaan qabla Dilxulayfa, Dulxulayfa ka hor xaj iyo cumro ma soo xidhan karaan ayuu u baab yahay. Oo masaladiiba sheekhu si fiican u caddeeyo, wuxuu leeyahay miiqaadka adigoon soo gaarin xaj iyo cumro ma xidhan kartid.
Lidaalika isagu ahlulmadiina u tarjamaystay, laakiin wuxuu la jeedaa waddamada dhan ayuu sheekhu qabaa. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacala intaysan miiqaadka soo gaarin, qolo walba miiqaadkii loo calaameeyey haddaysan soo gaarin, xajkii ma xidhan karaan. Waana masaladan sheekhu wuxuu ku khilaafay jumhuurulculamaa. Maxaa yeele jumhuurulculamaa waxay qabaan qofka Soomaaliga maalan magaalada Muqdisho inuu ka xidhan karo, Yalamlamna wuu ka xidhan karaa haddii qolo kale miiqaadkooda uusan soo dulmarin. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximahu llahu tacaala: xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf huwa Tiniis qaala akhbaranaa Malik bnu Anas ilasbaxi can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: yuhilu ahlulmadiina waxay ka xidhanayaan min Dilxulayfa, wa ahlu Shaamna min Aljuxfa, wa ahlu Najdina min Qarnin. Xadiiskii wuxuu ku soo celcelinaa mar walbaba mawaaqiidda ku saabsanaayo. Mawaaqiidda laba xadiis ayun ku dul wareegtaa, xadiis Cabdillahi bni Cabaas iyo xadiis Cabdullahi bni Cumar. Labadaas saxaabiyu ku dul wareegoon xadiisulmawaaqiid oo dhan. Marka adilada sheekh oo dhanba labada xadiis ayuu ku dul wareegsan doonaa, taraajimtuu kala duduwi doonaa, taraajimtuu kala bedbedeli doonaa un. Haddana waa kana baab kale, baabu muhalli ahli Shaam. Haddana waa xadiis Ibni Cabaas, xadiis Ibni Cabaas, ima xadiis Ibni Cabaas wa ima xadiis Ibni Cumar. Maxaa yeele labadaasaa mawaaqiidda wariyow. Haadaa midkani baabu muhalli ahli Shaam. Ahli Shaam haddana makaanu xidhashadoodii ayuu u baabiyay. Ahlu Shaam meeshii haddana xajka iyo cumrada ay ka xidhan lahaayeen oo nabigu haddana u calaameeyey sala allahu calayh wasalam. Hadde si guudba waa naloo soo sheegay ahlu Shaam meeshay ka xidhanayaan, ahlu Najdi meeshay ka xidhanayaan, ahlu Yeman meeshay ka xidhanayaan, ahlulmadiina, qolo walba meeshay ka xidhanayaan. Xadiiskii Cabdullahi bni Cumar iyo xadiiskii Cabdullahi bni Cabaas ayaaba noo sheegaye. Sheekhu taraajimta wuxuu u kala duduwayo oo haddana nafsulxadiis haddana ugu soo celinayo waa sidii hadda sheekha caadadiisu ahaydoo laa takhluu min nuktatin isnaadiyatin aw fi lmatni. Faa'iide isnaadku ka rabaa, faa'iide isnaadku ka rabaaho waxa weeye waa liikhtilaafi almashaayikh, shuyuukhdiia iskhilaafsan, aw ikhtilaafi duruq, ama duruqdiia iskhilaafsan, aw ikhtilaafi bacdi almatni, ama matniga qaarkiisaaba iskhilaafsanba. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala.
قال عبد الله وبلغني.
Ya sax, waa soo dhaaf kaas. Qaala Cabdullaahi, huwa Cabdullaahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi: wa balaganii, waxaa i soo gaaray, anna rasuula Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, qaala inuu yihi rasuulka alle: wayuhilu ahlulyamanna min Yalamlama ayay ka xidhanayaan. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu muhalli ahli Shaam. Ahli Shaam makaanu xidhashadoodii ayuu haddana u baab yahay. Taraajimtii unbuu sheekhu kala duduwayo, xadiiskii Cabdullaahi bni Cabaas iyo Cabdullaahi bni Cumar ayaa mawaaqiiddu ku dul wareegsan. Wuxuuna sheekhu taraajimta u kala duduwaya, halkii xadiis ugu soo celcelinaya waxaa weeye waa nugta isnaadiya, faa'iide xagga isnaadka ku jirta oo shuyuukhda warinaysa ayaa iskhilaafsan. Waa kan Musadad. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadahanaa Musadad qaala xadahanaa Xamaad, Xamaad bnu Zaydin Albasri, can Camr bni Dinaar Almaki, can Daawuus, can Ibni Cabaas radia allahu tacala canhu. Musadad oo xadiiska warinaya sooma aanan marin, Musadad oo xadiiska warinaya sooma marin, waa faa'iido. Can Ibni Cabaasin radia allahu tacala canhuma qaal: waqata rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam liahli lmadiina Dalxulayfa, waliahli Shaam Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna Almanaazil, waliahli lyaman Yalamlam, fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina liman kana yuriidu alxaja waalcumra. Fiiri ikhtilaafka yaroo haddana galay matnigii usluubkiisii, haddana faa'iidadaasuu kugu soo celcelinaa sheekh. Faman kaana duunahuna duuna almawaaqiit famuhalluhu, makaanu xidhashadiisu, min ahlihi, min daari ahlihi, ahalkiisa daartooda, gurigiisa ha ka xirto qofkii mawaaqiiddaasoo dhan ka sokeeyow oo dhinaca xaramkaba soo jirow. Wakadalika alxukmu, xukumku waa sidaas oo kale, xataa ahlu Maka yuhiluuna minha, nafsu Maka iyaguna ka xidhanayo. Hadda fiiri, matnigiyaa iskhilaafsan, haddana duruqda matniga uu ku yimid ayuu rabaa inay iskhilaafsan yihiin inuu sheekhu kuu faa'iiday. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu muhalli ahli Najdin. Haddana xukunkan waan soo marnaba, ahlu Najdi meeshay ka xidhanayaan waan soo marnay. Muxuu ugu soo celiyey? Nugta isnaadiya ama ikhtilaaf fi bacdi almatni, ama matnigo iskhilaafsan wey. Qaala xadathana, qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cali. Cali oo warinaya sooma aanan marin xadiiskan, waa Cali bni Cabdillahi Almadini isagoo warinaya sooma aanan marin. Qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyaynata, qaala xafidnaahu min azuhri. Xadiiska soo socda waxaan ka xafidnay Zuhri, can Saalimin can abiihi waqata nabiyu sala allahu alيh wasalam, waa xadeeyey. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu tacala, xaamu idin qor mesha xa xadathana Axmed, saasa roon qolada xaadaa roon. Qaala xadathana Axmed, huwa Axmed bnu Ciisa Almisri, qaala xadathana Cabdullahi bn Wahbin Almisri, qaala akhbaranii Yunus, huwa Yunus bnu Yaziid Alayli, can ibni Shihaab Zuhri, can Salim bni Cabdillaahi can abiihi: samictu rasuula allahi sala allahu alيh wasalam yaquul: muhallu ahli lmadiina, ahlulmadiina makaanu xidhashadoodu waa Dulxulayfa, Wa muhallu ahli Shaam waa Mahyaca, wa hiya Mahyacadu Aljuxfatu. Wa muhallu ahli Najdina Qarnun. Qaala Bnu Cumar wuxuu radia allahu canhuma: zacamuu, waxay sheegeen, waa min idlaaqi zacmi cala alqowli asaxiix, zacmigiioo hadda lagu idlaaqay qowlka saxiixa, qowl saxiixa un loola jeedaa hadda. Zacamuu waxay sheegeen ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, inuu yidhi, wa muhallu ahlilyamani Yalamlam inuu yidhi. Walam asmachu, laakiin lafdigaa nabiga kama maqlin sala allahu alayh wasalam, lafdiga aniga nabiga kama maqlin, laakiin sidaasay ii sheegeen. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu muhalli man kaana duuna almawaaqiit. Haadaa midkani baabu muhalli man, duul makaanu xidhashadiisii u baab yahay, duulkaasoo kaana ahaaday duuna almawaaqiit, mawaaqiiddiiba ka sokeeya, ruux mawaaqiiddii oo dhanba ka sokeeya, waa Maka iyo nawaaxigeeda degan, qofkaas xagguu ka xidhanaa xajkii? Waaba soo marnay xukumkane, waa tii hadda aanu sheegayno. Wuxuu rabaa ikhtilaafulmashaayikh, shuyuukh badan inay xadiiska wariyeen inuu kuu faa'iideeyo sheekhu. Waa kan Qutayba, Qutayba somaanaan marin oo xadiiska warinayo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Qutaybata bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qaala xadaثana Xamaad bnu Zaydin Albasri can Camrin, huwa Camr bnu Dinaar, can Daawuus can Ibni Cabaas. Waa ka cadi xadiis Cabdullahi bn Cabaas wey isaguna. Cabdullahi bni Cabaas radia allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alayh wasalam waqata liahli lmadiinati Alxulayfa, waliahli Shaami Aljuxfa, waliahli lyaman Yalamlama, waliahli Najdin Qarnan, fahuna lahuna waliman ataa calayhina min gayri ahlihina miman kaana yuriidu alxaja walcumra, faman kaana duunahuna famin ahlihi, xataa ina ahla Makkata yuhiluuna minha, Makay ka xidhanayaan. Baabu muhalli ahli lyaman. Haadaa midkani baabu muhalli ahli lyaman, ahlulyaman haddana makaanu xidhashadoodii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Mucalla bnu Asadin. Waa haddana Mucallu kuu keenay, duruq mashaayikh badan uu ka wariyey sheekha xadiiska. Mucalla bnu Asadin Albasriy qaala xadaثana Wahayb, huwa Wahayb bnu Khaalid ibnu Cajlaan Albasriy, can Cabdillaahi bni Daawuus can abiihi can Ibni Cabaas. Fiiri, waa xadiiska haddana Ibni Cabaas radia allahu canhuma ana الnabiya sala allahu alayh wasalam waqata liahli lmadiinati Dalxulayfa, waliahli Shaami Aljuxfa, waliahli Najdin Qarna Almanaazil, waliahli lyamani Yalamlama, huna lahuna walikulli aatin ataa calayhina. Lafdiga iskhilaafkiisa fiir haddana, walikulli aatin, walikulli aatin ataa calayhina min gayrihi miman araada alxaja walcumra, faman kaana duuna dalika famin xaythu ansha'a, xataa ahlu Maka min Maka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabun daatu cirqin liahli lciraaq. Haddana baabun, haadaa midkani baabun baabu daatu cirqin, magaalada la yidhaah liahli lciraaqa iska leh. Ahlulciraaq meeshay ka soo xidhanayaan oo nabigu u calaameeyey sala allahu calayh wasalam waa daatu cirqi. Ijtihaad Sayidina Cumarna culimmada qaarkood way sheegaan oo lafdiga xadiiska saasaaba ku cadoo inuusan daatu cirqi nabiga calaamayn sala allahu calayh wasalam, laakiin uu yahay ijtihaad min Cumar bni Alkhadaab. Daatu cirqigu waa xawaalay 90 kilomitra min Maka, ilaa 90 kilomitray waxay u jirtaa magaalada Maka. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadathanii Caliyu bnu Muslim Adduusi, waa min rijaali Albukhaari wa Abu Daawuud waannasaa'i, saddexdaa rijaashooduu ka mid yahay Caliyu bnu Muslim Adduusi, oo Muslimka rijaashiisa ka mid ma ahan, mana aanan ku soo qaadan jirin. Qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Numayr, Cabdullahi bnu Numayr Alkuufi, min rijaali aljamaaca, qaala xadahanaa Cubaydullaahi huwa Alcumari can Naaficin can Ibni Cumar radia allahu tacala canhuma qaal: lamaa futixa haadaani lmisraani, labadan magaalo markii la furay, waa Basre iyo Kuufa oo Ciraaq ka tirsan, Basre iyo Kuufa markii la furay oo gaaladii gacantoodii laga bixiyey, atow Cumara, waxay u yimaadeen ahlulciraaq, Sayidinaa Cumar ay u yimaadeen. Faqaaluu, markaasi waxay yidhaaheen: yaa amiira almu'miniin, ina rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xadda liahli Najdin qarnan u xadeeyey, wa huwa qarnigaasina jawrun, wuu ka leexsan yahay can dariiqina, dariiqina haddaan ahlulciraaq nahay waa naga leexsan yahay oo naguma beegna. Wa inna annagu idaa aradnaa, haddaan doonno qarnan, shaqa suluukuhu, maritaanka qarnan calaynaa dusheennu dhib ku yah, waana dhibaa dariiqaasi, dariiq naga leexan weeyo kuma beegna. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Sayidinaa Cumar: fanduruu, fiiriya, xadwahaa xadwa alqarni, meeshaa qarni la yidhaha qaabilkeeda fiiriya, min dariiqikum, dariiqiinna meel qaabilsanoo ku aadan fiiriya. Faxadda Cumar lahum, ahlulciraaq wuxuu u xadeeyey daata cirqiyaa ku beegan. Daatu cirqi waxay ku beegan tahay qarnigii ku beegan tahay, mana ka leexanayaan ahlulciraaq. Marka meel meeshii qarni nabigu calaamiyey sala allahu calayh wasalam meel ku beeganoo hadda qalloocna aan idinku ahayn waa daatu cirqiya, halkaa ka soo xirtuu yidhi Sayidina Cumar. Lidaalika riwaayadan awgeed ayaa culimmada qaarkood waxay leeyihin waa ijtihaad min Cumar.
Waa Sayidina Cumar aba xadeeyo Daatu Cirqi, waxay leeyihiin nabigu ma xadeynin sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabun hada midkani baabun baabu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf atinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas ilasbaxi can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam anaakha, daabaddiisii wuxuu fariisiiyey bilbadxaa, dooxadii, meeshii biyo mareenka aheedoo dooxada ahayd, halkaasuu daabaddii fariisiyey. Bidilxulayfa, badxadaasoo bidilxulayfa, Dulxulayfa ahaatay, meesha Dulxulayfa, meesha dooxadaa ku taal, halkaasuu daabaddiisii fariisiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam. Fasallaa bihaa fiiha, Dulxulayfu nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku tukaday. Waa miiqaadkii haddii ahlulmadiina, meeshuu nabigu ka xidhanayay sala allahu alayh wasalam. Wa kaana Cabdullaahi bnu Cumarna radia allahu tacaala canhuma yafcalu dalika sha'na, sha'nigaas sidaas nabigu sameeyey ayuu isaguna samay jiray sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bnu Cumar waxa weeye isaguna daabaddiisa badxa halkaasuu fadhiisin jiray, markaasuu Dulxulayfe ku tukan jiray, halkaasuu isaguna ka xihan jiray, ilaa waxaa lagu yiqiinay shiddatu tatabucihi liaathaari rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu khuruuji nabiy sala allahu alayh wasalam calaa dariiqi shajara. Haadaa midkani baabu khuruuji nebiy, nabiga bixitaankiisii ayuu u baab yahay sala allahu alayh wasalam, calaa dariiqi shajara, shajarada, geedka shajarada dariiqeeda, dariiqaa dushiisa nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku bixi jiray ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli waddooyinka nabigu uu mari jiray sala allahu alayh wasalam markuu magaalada Maka usii socdo, duruqda iyo waddooyinka nabigu uu mari jiray sala allahu alayh wasalam. Qaala Ciyaad wuxuu yidhi: huwa dariiqu shajaraha waa mowdicun macruuf, meel la yaqaano way, calaa dariiqi man araada dahaaba ilaa Maka, qofkii doonaya Maka inuu aado waddada uu marayo, min almadiinana ka tegey. Kaana nebiyu sala allahu alayh wasalam yakhruju minhu, halkaasuu ka bixi jiray, ilaa Dilxulayfa u bixi jiray, fayabiitu biha, Dulxulayfuu nabigu sala allahu alayh wasalama uu baryi jiray, ku seexan jiray. Wa idaa rajaca, hadduu soo laabto magaalada Madiina uu ku soo laabanayana, baata biha aydan, Dulxulayfuu nabigu seexan jiray sala allahu alayh wasalam. Dariiqaas inuu nabigu mari jiray sala allahu alayh wasalam ayuu u baabiyey. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثana Ibraahim bnu Mundir almadani qaala xadaثana Anas bnu Ciyaad almadani can Cubaydillahi alcumari can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana yakhruju, wuxuu ahaa mid baxa, min dariiqi shajara, dariiqi shajara halkaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam ka bixi jiray. Wayadkhulu, waa geli jiray magaalada Madiina markuu ku soo laabanayana, min dariiqi almucaras uu ka soo geli jiray, dariiqa la yidhaaho dariiqulmucaras, halkaasuu nabigu ka soo geli jiray sala allahu alayh wasalam. Wa anna rasuula allahi, rasuulka alle sala allahu alayh wasalam, kaana wuxuu ahaa rasuulka alle idaa kharaja ilaa Maka, Maka xaggeeda markuu u baxayo, yusallii fii masjidi shajara, masaajidka la yidhaaho masjidi shajara, halkaasuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa idaa rajaca, hadduu magaalada Maka ka soo laabto magaalada Madiina u soo laabanayona, sallaa bidilxulayfi ku tukan jiray, bibadni alwaadi, waadiga calooshiisuu nabigu ku tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Wa baata, halkaasuuna seexan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam, xataa yusbixa, ilaa uu ka waaberiisto meeshaa badnulwaadi oo Dalxulayfe ah, halkaasuu nabigu seexan jiray markuu soo laabanayo sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu qowli nabiyi sala allahu alayh wasalam: alcaqiiqu waadin mubaarak. Haadaa midkani baabu qowli nebiy, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, uu yidhi: alcaqiiqu, waadiga Caqiiq, waadin waadi weeye uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, waadigaasoo mubaarakun la barakeeyey. Caqiiq waadigan la yidhaaho waa min ashhari awdiyati almadiina, waadiyaalka magaalada Madiina waadiga ugu caansan wey waadiga la yidhaaho Caqiiq. Nabiganana sala allahu calayhi wasalam waxaa loo sheego, malaa'igtu ay u sheegeen inuu yahay waadi Ilaahay barakeeyey. Axaadiistii marka ku soo aroortay waadigaas inuu mubaarak yahay ayuu noo sheegi doonaa imaamu Albukhaari. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Alxumaydi, huwa Abu Bakr bnu Cabdillaahi Zubayr, awalu shaykhin bada'a bihi almusanifu kitaabah, waana min afraadi Albukhaari. Qaala xadaثana Alwaliid, huwa Waliid bnu Muslim adimashqi, wabishr bnu Bakrin Atinisi, Bishr bnu Bakrin Atinisi waa min afraadi Albukhaari. Qaala xadaثana Alawsaaci qaala xadathanii Yaxya, huwa Yaxya bnu Abi Kathiir alyamaami, qaala xadathanii Cikramatu mowla Cabdillahi bni Cabaas annahu Cikrama samica ibna Cabaas radia allahu tacaala canhuma yaquulu, xaaluu leeya Ibnu Cabaas, inahu isagu Ibnu Cabaas samica wuxuu maqlay Cumara yaquulu, xaaluu leeyahay Cumar: samictu nabiya sala allahu alayh wasalam ayaan maqlay biwaadi alcaqiiq, xaaluu ku sugan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam, isagoo waadi Caqiiq jooga, yaquulu xaaluu leeyahay nabigu sala allahu alayh wasalam: ataani leyla, Habeenkan waxaa ii yimid aatin mid imanaya min Rabbii, xagga rabbigaygu ii yimid, waa malag, malaggaasaa xagga Rabbiga iiga yimid. Fa qaala, markaasuu malaggii wuxuu yidhi: salli fii hada alwaadi almubaarak, waadigan togan barakaysan, waa waadi alcaqiiqe, waadigaa ku tuko ayaa lagu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqul dheh cumratun fii xajatin dheh, waqul dheh maqsuuddii aniga ulajeeddada aan u socdo cumratun waa cumro dheh, cumradaasoo fii xajatin xaj ku dhex jirta. Kaana nabiyu sala allahu alayh wasalama qaarina, riwaayadana waxay deliil u tahay nabigu inuu qaarin ahaa, jamaca bayna alxaji waalcumra, labadaba nabigu inuu isku niyeystay sala allahu calayh wasalam. Xadiiskan marka waa tarjamadii imaamu Albukhaari uu tarjamaystu waafaqsan yahayo, nabiga sala allahu calayh wasalama malaa'igaa u timid, waxayna u sheegeen waadigan inuu ku tukado maadaama uu yahay waadi mubaaraga, waadi alcaqiiqu. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Abi Bakrin almuqadam albasriy qaala xadaثana Fudayl bnu Sulaymaan. Fudayl bnu Sulaymaan albasri waa saduuq, laakinahu kahiiru lkhata, akhdaadiisa iska badneeda la yidhi sheekhan. Kulu axaadiiثihi fi lbukhaari waa mutaabaca calayh, axaadiista Bukhaari ku sugan oo dhan waa axaadiis mutaabaca ah oo lagu waafaqayo. Qaala xadaثana Muusa bnu Cuqbata almadani qaala xadathanii Saalim bnu Cabdillahi bni Cumar can abiihi can الnabiy sala allahu alayh wasalam annahu shaaniya uriya, waa la tusay nebigu sala allahu alayh wasalam fi lmanaam, hurdada dhexdeedaa loola jeedaa, hurdada dhexdeedaa malag lagu tusay nebigu sala allahu alayh wasalam. Walxaal huwa nebigu sala allahu alayh wasalam mucaris uu degey bidilxulayfa isagoo degan, bibadni lwaadi isagoo degan ayaa malag lagu tusay nabiga sala allahu alayh wasalam hurdadii. Qiila lahu, nabiga waxaa la yidhi sala allahu alayh wasalam: innaka adiga nabiyullahi Maxamedu sala allahu alayh wasalam bibadxaa'a, dooxa ayaad ku sugantay, dooxadaasoo mubaarakatin la barakeeyey, goob la barakeeyaad ku sugantaha la yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waqad anaakha binaa Saalimun, Saalim isaguna halkaasuu na fariisiyey, dawaabtii aanu wadannay iyo annagaba halkaasuu Saalim ibnu Cumar uu na fariisiiyey, waa dooxadaa barakaysana Dulxulayfa. Yatawakhaa, xaaluu u qasdayo Saalim bilmunaakhi, makaanu fadhigii ayuu u qasdayey Saalim, alladii munaakhaasoo kaana Cabdullaahi bnu Cumar uu ahaan jiray yuniikhu mid fadhiisiiya daabaddiisa markuu xajka u fadhiisto, waa lishiddati tatabucihi liaathaari rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Meeshii nabigu sala allahu alayh wasalam daabaddiisa fadhiisin jiray ayuu isaguna daabaddiisa fadhiisin jiray, meeshuu ku tukan jiray nabigu sala allahu alayh wasalam isaguna waa ku tukan jiray. Saalimna aabbihiisuu ka dhaxlay tatabucaas iyo raacraaca aahaarta nabiga la raacraaco sala allahu alayh wasalam. Saalim bni Cabdillahi bni Cumar kaana Cabdullaahi yuniikh yataxaraa, wuxuu ku dadaali jiray Cabdullahi bni Cumar mucarasa rasuuliillah, rasuulka ilaahay makaanu degiddiisii, meeshii daabaddiisa uu fariisiyey, meeshuu fadhiistay, meeshuu ku tukaday ayuu ku dadaali jiray. Wa huwa mucaraska rasuulkuna sala allahu alayh wasalam asfala, wuxuu ka hooseeyaa min almasjid, masaajidkuu ka hooseeya, alladii masjidkaasoo bibadni lwaadi, waadiga togii, waadiga calooshiisa ahaaday. Baynahum waa khabaru thaani, asfaladaasaa khabaru awal ahayd. Wa huwa makaankaas mucarasu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam asfala waa ka hooseeya min almasjid aladii bibadni alwaadi. Huwa baynahum, bayna annaasiliin, dadka meeshay degaan iyo wa bayna dariiqi, iyo dariiqu u dhexeeya. Mucaras rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam dadku meeshay degaan iyo dariiqu u dhexeeya. Wasadun huwa isagu waa khabar kale haddana. Huwa mucarasu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, meeshuu nabigu degay, wasadun mutawasidun, waa makaan u dhexeeya min dalika almadkuur min badni alwaadi wa bayna adariiq, badnulwaadiga iyo dariiqa ayuu u dhexeeyaa meeshuu nabigu degi jiray sala allahu alayh wasalam. Cabdullahi bni Cumara aad u calaameeyey meesha uu degi jiray nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: baabu gasli alkhaluuqi halaatha maraati min athiyaab. Haadaa midkani baabu gasli alkhaluuqi, diibkii iyo udugii dhaqidiisii ayuu u baab yahay, halaatha maraatin, saddex goor laga dhaqayo, min athiyaab, dharkii saddex goor laga dhaqayo ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala tarjamadan wuxuu uga hadli doonaa qofka hadduu diib uu soo marsado qabla alixraam, intuusanba xajkii iyo cumradii xihan ayuu diib soo marsaday. Istidaamatu diib wax miyay dhibi? Waa diibkii ahaa qabla alixraam in la daa'im yeelo oo qofkii korkiisii laga soo uriyo ka soo carfo oo dharkiisii uu ka soo carfo, wax miyay dhibi? Xadiis sheekhu wuxuu noo sheegi doonaa nabigu sala allahu alayh wasalama qabla alixraam nin diib soo marsaday inuu nabigu amray inuu iska mayro oo uu iska dhaqo. Laakiin xadiisku jumhuurta waxay leeyihiin, jumhuurulculamaa xadiiskaa waxay leeyihiin waa xadiis mansuukha, leannahu xadiiskani wuxuu ahaa sanata 8 min alhijra, sanadkii sideedaad ee hijriyada. Nabigana sala allahu alayh wasalam, umuna Caaisha waxay nooga sheegtay annahaa dayabat rasuula allahi sala allahu alayh wasalama xajat alwadaac.
Xajatulwadaac qabla alixraam, intuusan nabigu xidhan sala allahu calayh wasalam inay nabiga u diibisay. Xajatulwadaacna sanadkii tobanaad ah, sanadkii tobanaad ayuu ahaa. Marka waxa weeye waxaa nasakhaya xadiiska kale oo Caaisha noo soo socda. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala: qaala Abu Caasim huwa Daxaaku bnu Makhlad Albasri, qaala akhbaranaa Ibnu Jurayj, qaala akhbaranii Caطaa, huwa Caطaa Almaki, ana Safwaana bna Yacla Almaki ayaa akhbara Safwaanku hu caddaha u warramay anna Yacla qaala, Yaclaha, Yacluhu waa saxaabi, qaala Yacluhu licumar inuu ku yidhi: arinii annabiya, nabiga itus sala allahu calayh wasalam, xiina waktigii itus oo yuuxaa ilayhi nabiga loo waxyoonayo, xilliga waxyiga nabigu ku soo degayo weligay ma arkine, bal itus Sayidina Cumarow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Yacluhu: fa baynaa wakti annabiyu nabigu sala allahu calayh wasalama biljicraanati, Jicraane isagoo nabigu ku sugan sala allahu alayh wasalam. Jicraana waa bayna Daa'if wa Maka, waxay u dhexaysaa Daa'if iyo Maka. Walxaal macahu nabiga magaciisana sala allahu alayh wasalam nafarun jamaaca yihiin, jamaacadaasoo min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa ka mida sala allahu alayh wasalam. Jaa'ahu nabiga waxaa u yimid rajulu nin, faqaala ninkii wuxuu yidhi: yaa rasuulallahi, rasuulka ilaahayu, kayfa sidee baa taraa fii rajulin, nin sidee u aragtaa, ninkaasoo axrama bicumratin, cumro soo xarmaday, walxaal huwa ninku mutadamiqun uu isku soo dharoobay bidibin, dib uu isku soo dharoobay, intuusan cumrada xihan uu diib iska buuxiyey, diibkiina waa ka carfi hadda. Marka istidaamatu diibkaasi dhib miyuu leeyahay? Diibkaa la daa'im yeelayo bacda alixraam, laakiin qabla alixraam lasoo marsaday. Fa sakata annabiyu saacatan, nabigu sala allahu alayh wasalama saacaduu aamus. Saacadda waxaa loola jeedaa un waa miqdaar min azaman, saacaddan annagu aan naqaano loolama jeedo, saacaddan annagu aan naqaano loolama jeedo, qadar uu aamusnaayaa loola jeeda, qadar ayuu nabigu aamusnaa sala allahu alayh wasalam. Fa jaa'ahu nabiga sala allahu alayh wasalam alwaxyu, intuu aamusnayba waxyigiiyaa nabiga u yimid sala allahu alayh wasalam. Fa ashaara Cumaru, Cumar wuxuu u ishaaray ilaa Yacla, wuxuu yidhi: Yaclow kaale, adigii yidhi itus xilliga nabiga loo waxyoonayay sala allahu alayh wasalam, kaale. Fa jaa'a Yacla waa yimid, walxaal calaa rasuuli llaahi sala allahu alayh wasalam thawbun maro ay tahay, thawbkaasoo qad udilla bihi, nabiga lagu hoosiyey oo lagu hareeyey, maro qoraxda looga celinayay nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoo lagu hareeyey ayaa Yacla yimid. Fa adkhala ra'sahu, Yacla madaxiisiiyuu maradii dhex geliyey. Fa idan wakhtigaa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam muxmaru lwejhi, wejigiisu waa guduudnaa nabiga sala allahu alayh wasalam, walxaal huwa nabigu sala allahu alayh wasalam yaqidu uu quurinayo, sidii qof hurdayo uu u quuriyo oo kale, quuradaasoo kalea ka yeeraysay nabiga sala allahu alayh wasalam. Uma suriya waxyigii canhu, nabiga waa laga fayday sala allahu alayh wasalam. Faqaala markaasuu nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ayna aladii sa'ala can alcumra, kii cumrada is-su'aalay aago? Mafcuulkii hore laga xadfo, sa'alanii ka dhiganta, ayna aladii sa'alanii can alcumra, kii cumrada is-su'aalayoo dhahaya anigoo diib isi soo mariyey ayaan cumrada markaa kabacdi xirtay, kii idhahaya aawo? Fa utiya birajulin, ninaa lala yimid. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: iqsil diiba, diibka iska dhaq, alladii diibkaasoo bika adiga kugu sugan, halaatha maraatin, saddex goor dhaq uu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Saddex goor iska mayro diibka ilaa uu kaa baaba'ayo iska mayr. Waa xadiiskaasuu Bukhaari hadda uu tarjamada yacni u soo deliiliyey, laakiin jumhuurtu waxay leeyihiin istidaamatu diibi bacda alixraami laa tadur. Qofku adigoon xihan oo xajkii iyo cumradii adigoon xihan ayaa diib is soo marisa, waaba sunno. Adigoon xihan, intaadan xihan inaad issoo diibiso waaba sunno. Istidaamada uu daa'im noqonayo bacda alixraamna laa taduru, dhib ma lahan. Xadiiskan marka ninkan la yidhi diibka iska dhaq halaatha maraatin, jumhuurtu waxay leeyihiin waa xadiis mansuukh, lianna wuxuu ahaa sanata 8 min alhijra, sanadkii sideedaad oo hijriyadu ahaayo, waxaa ka dambeeyey xajatulwadaac. Xajatulwadaacna nabiga waa loo diibiyey sala allahu alayh wasalam qabla alixraam, intuusan xarman ayaa nabiga loo diibiyey sala allahu alayh wasalam, waxaana la arkayay diibkiioo ka soo carfaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Wanzic canka aljubba, jubbadda korkaaga saaranna iska siib, maxaa yeele cumradu xajka axkaamteeday la mid tahaye, wax makhiid ah oo lasoo tolay laguma cumraysan karee, iska siibuu nabigu ku yidhi sala allahu alay wasalam. Wasnac fii cumratika, cumradaada dhexdeedana maa ku sancee, maagaasoo tasnacu fii xajatika, xajkaaga waxaad ku samayn jirtay ku samay yidhi. Waa isku axkaami nabigu sala allahu alayh wasalam. Qultu licadaa, caddaan waxaan ku idhi, araada alinqaa, waa Cadaa asaabiq fi lisnaad, waxa dhahaya waa Ibnu Jurayj oo tilmiidkiisii ah. Ibnu Jurayja wuxuu yidhi: qultu licadaa, Caddaa waxaan ku yidhi, araada ma wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alayh wasalam markuu leeyahay iska dhaq alinqaa'a, saafigarayn miyuu ula jeedaa, xiina wakhtigii amarahu nabigu sala allahu alayh wasalam ninka uu amray an yaksila halaatha maraat, Saddex goor inuu iska mayro diibka, nabigu ma wuxuu ula jeedaa inuu aad isaga saafi gareeyo? Qaala Cadaa wuxuu yidhi nacam, inuu diibka iska tirtiruu rabaa nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: baabu diibi cinda alixraam. Waa kan isagu inuu mansuukh yahay, tarjamadanu haddana ka daba keeno. Haadaa midkani baabu istixbaabi diib, diibka sunnayntiisu uu baab yahay cinda alixraam. Waa kan in la sunnaynayo xirashada agteeda. Markaad xajka iyo cumrada xidhan rabtid, welina aadan xidhan, waxaa sunnaha inuu qofku isu soo diibiyo. Diibkaasi hadduu daa'im noqdo lagaa soo carfiyo bacda alixraamna laa yaduru, dhib ma lahan. Haadaa midkani baabu istixbaabi diib, diibka sunnayntiisa uu baab yahay cinda alixraam, xirashada agtiisa la sunnaynayo in diib lasoo marsado. Wamaa ayoladii kiina waa u baab yalbasu qofka muxrimkaahi wuxuu labisan lahaa idaa araada hadduu doonayo shaksigu an yuxrima inuu xarmado, xaj iyo cumro inuu xarmado hadduu doonayo, muxuu labisan karaa? Wayatarajaluna waa u baab, baabu diibi aan ku cadfayn, baabu istixbaabi diibi watarajulina waa u baab, wa tarajulihi ay ka dhigantay, shanlaysigiisiina waa u baab. Wayadahinu wadihaanihi, subag marsigiisiina waa u baab. Waa qabla alixraam waxaasoo dhan intaadan xarman weyn, laakiin xarmad rabtid wey. Markaad xarmad rabtid ayaad soo qubaysanoo dib isi soo marinoo soo shanlaysanoo saliid marisanoo markaas kabacdi aad xarmanay, markaas kabacdi markaa xarmanaysa. Sheekhu marka tarjamadaas axaadiisii ku soo aroortay ayuu noo sheegi doonaa oo diibku inuu sunno yahay cinda alixraam, iyo qofka muxrimka ahi markuu doonayo inuu xarmado, qofku markuu doonayo inuu xarmado wuxuu labisan lahaa, iyo inuu qofku subag ismarinayo cinda alixraam oo saliidaysanayo oo soo shanlaysanayo cinda alixraam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: yashamu waa carafsan karaa buu yidhi Cabdullahi ibnu Cabaas, almuxrimu qofka muxrimka ahi alrayxaana, uduga diibka waa carafsan karaa isagoo muxrima weyade, isagoo muxrima dee in waxaa lagaa xarimay diibkii aad marsato mooye, haddaad carafsato dhib maluhu ku leeyahay Cabdullahi ibnu Cabaas. Waana madhab uljumhuur, waa bannaan tahay korkaaga inaad marsataa la diidi, laakiin haddaad sanka saarato oo carafsato ama maalan agtaadiiba maaragtaahay bukhuur inta laga shidayo sankii bukhuurkaasi uu kaa gelay, ama dukaankii cadaarka aad garto cadarka lagu iibinayey oo dadkii cadarka iibsanayay iyo aad yacni caraftoodii iyo sanka ay kaa gasho iyo waxaasoo dhan wax dhib ma lahan ula jeedaa Cabdullahi ibnu Cabaas. Wa qaala ibnu Cabaas, masaladan waxaa aad u faahfaahiyey imaamu Shaafici kitaabkiisa Alum ayuu ku faafiye. Wuxuu leeyahay: laa ba'sa an yajlisa cinda alcadaar, qofka muxrimka ahi meesha cadarka lagu iibinayo inuu fadhiisto dhib ma lahan wy adigoo muxrima wey. Wayadkhulu beyta alcadaar wayashtari diib, inuu diib soo iibsadana dhib ma lahan wey. Oo dukaankii adigoo muxrima inaad diib iibsato dhib ma lahan, inaad ismarisaa la diidi un. Wuxuu yidhi imaamu Shaafici kitaabkiisa Um uu ku yidhi: wayajlis cinda alkacbati wa hiya tukhamar, kacbadii oo la carfinayo oo la udginayo inaad agteeda fadhiisato dhib ma laha. Kacbada marka la mayrayo la dhaqayo waxa uduga iyo hadda xilligan la joogo ad aragteeno, saacad walba iyo daqiiqad walba kacbadii waxaa lagu mayray wax uduga oo carfaya, xaramkii dhammaa lagu soo tirtiriyo o lagu dhiqi. Dadkii muxrimiintaana waa iska fadhiyaan. Marka ma dhehaysid waa muxrimaa tahay sankaaga daboolo ama ka carar kacbadii inta la udginayo, ma dhehaysid. Imaamu Shaafici wuxuu ley meeshii waad iska fadhin kartaa, meeshii waad fadhin kartaa, kacbadii oo la mayrayo, la dhaqayo, la udginayo, la carfinayo waad fadhin kartaa. Wayajlis cinda alkacbati wahiya tujamar. Wa an yamasa maa lam yakun radban. Wuxuu yidhi imaamu Shaafici wuu taaban karaa diibkii qofka muxrimkaa hadduusan qoyanayn diibku, wax haddaysan kaa soo raacaynin oo diibkii uu qallalan yahay, adiguna aad qallalan tahay, waa taaban kartaa buu yidhi imaamu Shaafici. Fain xamala diiba fii khirqatin lam yakun calayhi fidya uu yidhi imaamu Shaafici. Wuxuu yidhi hadduu qofka muxrimka ahi diibkii xambaaro, oo maalan gacantaad ku qaadatay, muxrimaad diibkii gacantaad ku qaadatay ood xambaaratay, ma taabanaysid, laakiin wax dhibaataa ma lahan uu leeyahy imaamu Shaafici. Marka waa yacni waa madhab uljumhuur. Sheekha wuxuu leeyahy qaala ibnu Cabaas, ibnu Cabaas wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: yashamu almuxrimu, qofka muxrimka ahi wuu carafsan karaa alrayxaana, rayxaantii wuu carafsan karaa wixii diibka ahaa. Marka sheekhan hadda xaafidka raximahu llahu tacaala, xaafidku wuxuu ku leeyahay: wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay fi rayxaan, rayxaanka ma la carafsan karaa diibka? Faqaala Isxaaq wuxuu yidhi yubaaxu, watawaqafa Axmed, Axmedna waa ka joogsaday. Wa qaala Shaafici wuxuu yidhi yaxrumu, waa xaaraam. Hadalkaas marka imaamu Shaafici xaafidka uu ka soo guri uu leeyahay in la carfiyo diibka waa xaaraam uu leeyahay, waa idaa qasada ashama, hadduu san saarashada ula qasdo wey oo ula qasdo asagu sankii inuu saarto, taasuu ula jeedaa. Amaa inuu beytulcadaar galo Ama isagu cadar uu soo iibsado, ama gacantii uu ku xambaarto, ama uu taabto, hadduusan qoyanayn, masaa'ilkaasoo dhan cinda Shaafici waa ka bannaantay. Waa sida hadda matnigii yacni umka aan akhrinaynay. Wuxuu yidhi sheekhu: wa qaala Shaaficiyu yaxrum. Wuxuu la jeedaa hadduu ula qasto urintaa, ama Kacbadii haddii la udginayo, ama hoteelkuu joogay maaragta lagu buufinayo, wax uduga catara lagu buufinayo iyo waxyaalahaasoo dhan, Imaamu Shaafici uu ka hadlo, wuxuu leeyahay dhib ma laha. Hadduu xataa xambaarto diibkii, hadduu xambaarto dhib ma lahu leeyay. Kitaabul um uga hadlay sheekhu. Wa qaala Shaaficiyu yaxrumu wa karihahu Maalik walxanafiya. Imaam Maalik iyo xanafiyaduna way kahdeen. Wa mansha'u lkhilaaf wuxuu yihi anna kula maa yutakhadu minhu diibu, wax walboo diib laga samaysto, yaxrumu bilaa khilaaf, wa ama gayruhu falaa. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala: wa qaala Ibnu Cabaasin wuxuu yihi radia allahu tacaala canhuma: yashamu lmuxrimu, muxrimku wuxuu carafsan karaa alrayxaan, wa yanduru, wuxuu fiirin karaa fi lmir'aat, miraayadu waa isku fiirin karaa qofka muxrimka ah. Wayatadaawa, muxrimku wuxuu isku daaweyn karaa bimaa ya'kulu, wuxuu cunayo, azayti, saliiddii iyo wasamni iyo subagii, muxrimku waa isku daaweyn karaa. Oo markuu leeyahay sheekhu muxrimku waa isku daaweyn karaa zaydka iyo samniga wuxuu cunayey weye, waa isku daaweyn karaa markuu leeyahay, wuxuu rabaa sheekhu inuu hadalkaas uu ku radiyo aharkii Mujaahid. Aharka Mujaahida isaga waxaa laga sheegay: in tadaawaa bisamni aw izayti facalayhi damun. Qofka asagoo muxrima hadduu isku daaweeyo intuu xanuunsado saliiddii iyo samnigii iyo waxa hadduu isku daaweeyo, dhiig weeye yidhi, dhiigaa laga rabaa, fidya ka waajibaysa. Laakiin fidya kama waajibayso jumhuurulculamaa, waa madhab Ibnu Cabaas ayay qabaanoo wuxuu leeyahay qofka muxrimka ahi wixii uu cunayey waa isku daaweyn karaa oo saliiddii iyo samnigii waxyaalahaas waa cabi karaa, waa kaban karaa. Haddii dhakhtar u soo qaro waa kaban karaa, waa isku daaweyn karaa. Maxaa yeele cuniddii ayaaba loo baneeyey, cuniddii ayaaba loo baneeyeba. Wayatadaawa, waa isku daaweyn karaa muxrimkii, bimaa ladii kii uu isku daaweyn karaa yaakulu uu cunayey azayti iyo wasamni ah. Wa qaala Cadaaun, Cadaa isaguna wuxuu yidhi: yatakhatamu, muxrimku faraati waa qaadan karaa hur. Adigoo xajkii iyo cumradii kuu xidhan yihiin, faraatigu dhib ma lahan. Wa yalbasu, waa labisan karaa muxrimkii, alhimyaana, suunkii, suunna waa xidhan karaa qofka xaajiga iyo muctamirka. Waana madhabuljumhuur, madhabuljumhuur saas weeye. Faraatigu dhib ma lahan, suumanka la xidhanayo dhib ma lahan. Hadda xajkii dhowaayan waxaa arkay wadaada iga hor yimid Mino anigoo jooga, markaas wuxuu gacanta ku sitaa saacaddiisii iyo faraati iyo suunkii, wixii dhammaysaanuu u sidaa. Wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay inay dhib yihiin, inay dhib yihiinoo oon lagu xajiyi karin, oo saacaddu ay dhib leedahay, oo faraatigu dhib leeyahay, oo suunka aan la xidhan karin iyo waxaasoo dhanaa la ii sheegu yidhi. Qofku hadduusan marka uusan cilmi lahayn waa la jahwareerin, waa la iska jahwareerin. Saacaddii wuxuu u qaatay inay soo gelayso makhiidkii, annahyu can ilmakhiid, wixii makhiidka ahay oo la nahiyey, markaasuu saacantii gacanta ku jira. Waa dhibtoon isaguna xajkii oo cidhiiriga iyo rafaadka iyo dhibaatada maraya. Qofkii la yidhi saacaddii waa kaa xaaraamo, saacaddii gacanta ku qaadanaya oo gacanta ku qaadanaya faraatigiisii oo suunkii nafaqada iyo lacagtii moobeelku ugu jireen, xirashadii inta loo diiday gacan haddana saan ugu sida, waa mushkilo wey, dhib weyne rafaadu la kulmay. Wa qaala Cadaa wuxuu yidhi: yatakhatamu, wuu faraati yeelan yidhi, faraatiga waa labisan karaa. Wa yalbasu alhimyaana, suunkiina waa xidhan karaa yidhi, waa labisan karaa. Weliba Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala masaladan majmuucu uga hadlo, wuxuu yidhi: qaala asxaabuna, asxaabteennu waxay yidhaaheen uu yidhi Imaamu Nawawi, walahu an yataqallada almusxafa, qofka xaajiga ah wuxuu iska leeyahay musxafkii inuu garabka ka raaracsado wuu leeyahay. Wayashudda alhimyaan, suunkii inuu xirto wuu leeyahay. Wayalbasu alkhaatam, faraatigii inuu labisto xaqu u leeyahay. Walaa khilaafa fii jawaasi haada kullih, waxaasoo dhan inay bannaan yihiinna la yskuma diidan uu yidhi. Wa bihi qaala alculamaa, culammada dhanna sidaasay yidhaaheen, ila bna Cumar, Cabdullaahi bni Cumar maahan. Cabdullahi bni Cumar oo isagu karaahiye u arkay mooye, culummada inta kale waxay yidhaaheen saasuu isku raacu yidhi Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Wa qaala Cadaa: yatakhatamu wa yalbasu alhimyaan. Wa daafa Ibnu Cumar, Cabdullaahi bni Cumar wuu dawaafay radia allahu tacaala canhuma, walxaal huwa Cabdullahi bni Cumar muxrimun uu xarmaya. Waqad xaal uu dawaafay xasama uu ku xidhay calaa badnihi, calooshiisii, bithawbin, mare uu ku xidhay. Waxaa loo deliishanaa marka suunku inuusan dhib lahayn, ilaa mare caadiyuu sidii suun intuu ka dhigtay ayuu Cabdullahi bni Cumar uu dhexdii ku xirtay. Taasi waxay deliil u tahay marka suunkii min baabi owla inuu yahay. Walam tara Caa'ishatu, Caaisha iyaduna ma aysan ra'yeynin, bitubbaani, dabagaabkii, surweel dabagaabkii, surweel dabagaabkii iyaduna ba'san, wax dhibaataa uma aysan ra'yeynin.
Liladiina kuwiina uma aysan ra'yeynin inay yacni dhibayo baas uu ku leeyahay, yarxaluuna rarayey howdajaha, howdajkii loo saarayey ratiga lagu saarayey nimankii rarayay. Waxay tidhi waxay u iftootay idinkoo muxrimiina waa bannaan yahay oo surwaal dabagaab iska xirta, yaan cawradiinni la arkine ayay u iftootay, laakiin waa khilaafan limadhabi aljumhuur. Umuna Caaisha masaladan waxay ku khilaaftay madhabuljumhuuray ku khilaaftay, lianna lam yufariq aljumhuuru bayna aldawiilati waalqasiira. Saraawiisha gaagaaban iyo saraawiisha dhaadheer jumhuurtu kalama saarinoo waxay yidhaheen waa xaaraan, xaaraan wey madhab aljumhuur. Walam tara Caa'ishatu, Caaisha ma aysan ra'yiyeyn bitubbaani surweel dabagaabkii ba'san wax dhibaataa uma aysan arkin, liladiina kuwiina wax dhibaataa uguma arkin yarxaluuna rarayey howdajaha, howdajkeedii dadkii rarayay. Waxay tidhi surweel dabagaab iska qaatay tiri iyagoo muxrimiinow. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Maxamed binu Yuusuf qaala xadahanaa Sufyaan, Sufyaan athawri, can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir, can Saciid bni Jubayrin qaal: kaana bnu Cumar radia allahu tacaala canhuma yaddahinu, wuxuu ku subkan jiray bizayti, saliiduu ku subkan jiray, bimacnaa gayri lmudayabaa loola jeedaa cinda alixraam, saliid wax diiba aan lahayn oo caraf aan lahayn. Waa markuu xidho rabo weeye, welina uusan xidhan, weli xajkii ma xidhan. Qubayla alixraam markuu xidho rabay xajkii, saliiddaas aan wax diiba lahayn ayuu marsan jiray Cabdullahi bni Cumar, oo wuxuu isagu aaminsanaa yacni diibka in laysmariyo qabla alixraam xataa inay xaaraanta. Waa markaad xidhan rabto wey, markaad xidhan rabto xajkii iyo cumradii diibka in laysmariyo inaysan bannaanayn ayuu aaminsanaa Cabdullahi bni Cumar. Wuxuu yidhi markaa: fadakartuhu imtinaacu ibni Cumar, Cabdullahi bni Cumar imtinaaciisiiyo uu diidan yahay diibkii inuu ismariyo ayaan waxaan u sheegay u yidhi liibraahim, waa Ibraahimu Nakhaci. Ibraahimu Nakhaci ayaan waxaan ku yidhi Cabdullahi bni Cumar wuxuu diidan yahay qabla alixraam inuu wax carfayo udgayo uu ismariyo, ee masaladaa ka warran. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Ibraahimu Nakhaci: maa tasnacu, maxaad ku samaynaya biqowlihi, Cabdullahi bni Cumar hadalkiisa maxaad ku faliyo yidhi. Nasaaba la hayaa, nas qaadica ayaaba nabiga laga hayaa sala allahu calayh wasalam. Markaasuu xadiiskan soo deliiliyey Ibraahimu Nakhaci. Qaala Ibraahimu Nakhaci: xadathani alaswad, huwa Aswad bnu Yaziid, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kaannii anduru ilaa wabiidi diibi fii mafaariqi rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam wa huwa muxrim. Hakana nabiga soo marsaday sala allahu calayh wasalam diibkaas qabla alixraam. Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: kaannii waaba anigu anduru fiirinayo ilaa wabiisi diibi, diibka birbiriqiisii, diibkiioo ka birbirqaya, fii mafaariqi rasuulillah, fii mafaariqi ra'si rasuulillah, rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam madaxiisii, madaxaa dhinacyaalkiisii diibkaoo ka birbirqayaan arkay. Walxaal uu ka birbirqayo huwa nabiguna sala allahu calayh wasalam muxrimun, uu xarmaday xajkii xarmaday. Marka diibkaa maxaa loo mariyey? Qabla alixraam. Qabla alixraam marka diibka in la marsado waaba sunnuu leeyahy. Marka qowlkiisa maxaad ku samaynba? Qowlka yacni Cabdullahi bni Cumar iska dhaafuu yidhi, daliilkaasaa la hayaa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik bnu Anas alasbaxi can Cabdiraxmaan bni Qaasim aladi yantasib ilaa Abi Bakr alsidiiq can abihi can Caaishata radia allahu tacaala canha zawji الnabiyi sala allahu calayh wasalam qaalat, markaasi waxay tidhi umuna Caaisha: kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayaan u diibi jiray liixraamihi, liajli ixraamihi, xirashadiisa dartiis. Markuu nabigu xajka xarman rabo markaas anaaba nabiga u diibi jiraba sala allahu calayh wasalam. Marka Cabdullahi bni Cumar madhabkiisiiyuu rabaa sheekhu inuu ku radiyo. Xiina wakhtigii aan u diibin jirayo yuxrimu, nabigu uu xarmanayo sala allahu calayh wasalam. Walixillihina nabiga anaa u diibi jiray. Nabiga xalaal noqoshadiisii sala allahu calayh wasalam waa bacda an yarmiya wa yaxliqa ayaa loola jeedaa. Markuu dhagaxa soo tuurto nabigu sala allahu calayh wasalam, tintana uu xiirto, markaasna waa u carfi jiray nabiga sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeele xasala lahu ataxallul alawal, taxallul alawala markaas xasilaya. Marba haddii ramyigii la sameeyey, xalqigiina la sameeyey oo labadaa nabigu uu soo sameeyey sala allahu calayh wasalam, waxaa xasilaya ataxallul alawal, markaasna diibku waa bannaan yahay. Walixillihina anaa u diibiyey nabiga sala allahu calayh wasalam, nabiga xalaal noqoshadiisii qabla an yaduufa bilbeyt, intuusan weliba beytkii dawaafinoo dawaafkii dawaafu rukniga ahaa asagoo weli u harsan yahay anaa diib nabiga u mariyey sala allahu calayh wasalam. Maxaa yeeley waxaa u xasilay ataxallul alawalo, waa bacda an yarmiya wa yaxliqa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: man ahalla mulabida, Haadaa midkani xukmu man shaksi xukumkiisii, shaksi xukumkiisii uu shaksigaasoo ahalla xajkii xirtay mulabidan xaal uu yahay mid tintiisii dhejiyey, mulabidan shacra ra'si ayaa loola jeeda, madaxiisa tintiisii asagoo isku dhedhejiyey xajkii soo xirtay ayuu u baab yahay. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa talbiidku inuu wanaagsan yahay. Talbiidka nabigaa sameeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddee nabiga tintiisu aaday u ballaarayd sala allahu alayh wasalam, oo tinta nabigu sala allahu alayh wasalam way badneed. Qofka marka tintiisu sidaasoo kale u badan tahay, si tintii aysan uga googo'in, waxaa fiican talbiid inuu sameeyo. Yacni talbiidka waxaa lagu samayn jiray malab iyo waxyaalo la mid oo tintii isku dhejinaya ayaa la marin jiray. Tintii marka ma kala googo'ayso, tashacuth iyo tintii kuma dhacayso. Sidaasuu nabigu samay jiray sala allahu alayh wasalam. Marka tintu hadday saa u ballaaran tahay, waxaa sunnaha si aysan xaajigu uga googo'in inuu talbiidkaa sameeyo. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadahanaa Asbaq, huwa Asbaqu bnu lfaraj almisriyi min afraadi Albukhaari, qaala akhbaranaa ibnu Wahbin, huwa Cabdullahi bni Wahbin almisriy, can Yunus bni Yaziid ilayli, can ibni Shihaabi Zuhri, can Saalimin can abiih qaala wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam ayaan maqlay yuhilu xaaluu xajkii xidhanayo mulabidan xaaluu yahay isagoo tintiisii isku dhedhejiyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu lihlaali cinda masjidi Dulxulayfa. Haadaa midkani baabu lihlaal, xidhashadii ayuu u baab yahay, cinda masjidi Dulxulayfa, masaajidka Dulxulayfa agtiisa laga xirto. Hadda waa qofkii magaalada Madiina ka yimaada. Qofkii magaalada Madiina ka yimaada waxaa la rabaa inuu ka xirto masjid Dulxulayfa, halkaasaa la doonay xajkii inuu ka soo xirto, ilaa nabiguba sala allahu alayh wasalam magaalada Madiinuu markaa ka tegey. Magaalada Madiina qofkii ka taga wuxuu ka xihanaa xajka masjid Dulxulayfa. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: xadaثana Caliyu bnu Cabdillahi walmadini qaala xadaثana Sufyaan huwa bnu Cuyayna qaala xadaثana Muusa bnu Cuqbata almadani, imaamu fi lmagaazi wasiyar, qaala samictu Saalima bna Cabdillahi bni Cumar qaala samictu bna Cumara radia allahu tacala canhuma. Xa maidin qoray xaadaas arani wuu ka tegey. Waxadaثana Cabdullahi bni Maslamata Alqacnabi can Malik can Muusa bni Cuqbata can Salim bni Cabdillaah annahu samica abaahu yaquul: maa ahalla rasuulu llahi ma xiran sala allahu alayh wasalama ilaa min cindi almasjid, yacni masjida Dilxulayfa ula jeeda, halkaasuu nabigu ka xirtay sala allahu alay wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacala: baabu maa laa yalbasu lmuxrim min athiyaab. Haadaa midkani baabu maa yuladii kii u baab yahay laa yalbasu lmuxrimu, muxrimku wuxuusan labisanaynin ayuu u baab yahay oo min athiyaabi dharkii ka mid ah, waxyaalaha laga xarimay qofkii muxrimka ahayoo xajkii soo xirtay ama cumradii soo xirtay, waxa sharcigu uu ka xarimay oon loo oggolayn ayuu Bukhaari noo sheegi doonaa raximah allahu tacaala. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qaala akhbarana Malik can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rajula ninaa qaala yidhi: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, maa maxay buu yalbasu lmuxrimu, qofka muxrimkaa muxuu ka labisan karaa min athiyaab, dharka xaggooda muxuu ka labisan karaa? Qaala rasuulu llahi wuxuu yihi sala allahu alayh wasalam: laa yalbasu alqumusa wala alcamaa'im. Qimaas qamiisyaalana waa jamcu qamiis, qamiisyaalo ma labisan karo, leanna waxa weeye waa shay makhiidow. Wala alcamaa'im, cimaamadana ma labisan karo yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waa jamiicu maa yasturu ra'sa, cimaamad kaliya loolama jeede, jamiic maa yasturu ra'sa la diiday, wax walbo madaxa astura. Wala saraawiilaati, saraawiishiina ma labisan karo yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walalbaraanisa, koofiyadiina ma labisan karo. Walalkhifaafa, khufyaalkiina ma labisan karo, jamcu khufin. Ilaa axadun, axad maahane, axadkaasoo laa yajidu naclayni, laba kobood aan heli karin maahane. Fa yalbasu qofkaasi khufayni, laba khufuu labisan karaa qofka laba kobood aan heli karin. Laakiin muxuu samaynaa? Walyaqdachumaa, labada khuf ha ka jaro, asfala min alkacbayn, labada anqow meesha ka hoosaydana labada khuf ha ka jaruu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Walaa talbasuu, ha labisanina, min athiyaabi, dharka xaggooda, shay-an ha ka labisanina, shaygaasoo masahu zacfaraan, zacfaraan uu taabtay, ow amase warsun, uduga uu taabtay. Waa nabaat yusracu bilyaman, lahu diibun, waa nabaad yacni ka baxa Yeman, wuxuu iska leeyahay diib, waa uduguu iska leeyahay. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: baabu rukuubi, baabu rukuubi waalirtidaafi fi lxaj. Haadaa midkani baabu jawaazi rukuub, koridda bannaanaashadeedii u baab, waalirtidaafi, fangelinta bannaanaashadeedii u baabya, fi lxaji, xajka dhexdiisana ay ku bannaan yihiin rukuub iyo irtidaaf. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala baabkan wuxuu uga hadli doonaa xajka in rukuubka uu ku bannaan yahay, lianna nebiya rakiba sala allahu alayh wasalam, maxaa yeele nabiga xajka daabaduu sitay, daabaduu saarnaa nabigu sala allahu alayh wasalam.
Waxaa kaloo sheekhu noo sheegi doonaa irtidaafkuna inuu bannaan yaho, laba qof hal daabad ay isla koraan, laba qof hal daabad inay isla koraanna inay bannaantuu sheekhu noo sheegi doonaa, sida nabiguba uu sameeyey sala allahu calayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdullahi bnu Moxamed, huwa almusnadi aljucfi, min afraadi alimaam Albukhaari, qaala xadaثana Wahbu bnu Jariir bni Abi Xaazim qaala xadathanii abi, waa Jariir bni Abi Xaazim, can Yunus bni Yaziid alayli can Zuhri can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, waa almascuudigii wey, axad alfuqahaa bilmadiinati almunawara, can ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma ana Usaamata kaana ridfa annabiy, nabigu daabadda la saarnaa sala allahu alayh wasalam, min Carafa laga bilaabo ila Almusdelifa daabaddu la saarnaa nabiga sala allahu alيh wasalam. Waana maxalu shaahidkii Bukhaari xaythu qaal: baabu jawaazi rukuub walirtidaaf fi lxaj, irtidaafkaas inuu bannaan yahay. Uma ardafa alfadla, markii Musdelife la gaaray haddana nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabiga la yidhaha Fadl bnu Cabaas ayuu haddana daabaddii fangeliyey uu saaray, min almusdelife laga bilaabo ilaa Mina laga gaaro. Saxaabigaasu haddana nabigu sala allahu alay wasalam daabaddii soo saaray. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: fa kilaahumaa, labadooda mid walbee ka mid a, waa Usaamo iyo Fadli, mid walba qaala wuxuu yidhi: lam yazal innabiyu sala allahu alay wasalam, kama zuulin, yulabbi inuu talbiyada hayo, labayk allaahuma labayka uu akhrisanayo, xataa ramaa jamrat alcaqaba, ilaa jamrat alcaqaba nabigu uu ka tuurtay sala allahu alayh wasalam, talbiyadaasuu hayey. Xadiiskaasi marka wuxuu deliil u yahay talbiyada in afka laga qaado mar walbaba inaan la doonayn oo sunno ay tahay. Talbiyada xaajigu inuu afka ku hayo waa sunno ilaa laga gaaro jamrat alcaqaba. Jamrat alcaqaba markii la gaaro wuxuu leeyahay bismi illah allahu akbar, markaasuu dhagaxa tuuran, waa joojinaa talbiyadii. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: baabu maa yalbasu almuxrimu min athiyaabi waalardiyati waluzuuri. Haadaa midkani baabu maa ayoladii kii uu baabi yalbasu lmuxrimu, muxrimku uu labisan karo, min athiyaabi dharka uu ka labisan karo, waalardiyati jamcu ridaa, go'yaalkii uu labisan karo, walusuri macawisyaalkii uu labisan karo ayuu u baab yahay. Oo baabkii hore sheekhu wuxuu ka soo hadlay waxa aan la labisan karin oo muxrimkii waxyaalaha uusan u bannaanayn inuu labisto ayuu sheekhu baabkii hore noogu soo sheegay. Baabkan wuxuu noo soo sheegi bal waxa uu qaadan karo, dharka uu qaadan karo muxrimku. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacala: walabisat Caaisha, Caaisha waxay labisatay radia allahu tacaala canha athiyaaba almucasfara, dhar la rinjiyeeyey oo rinjiga casfarkale ah la mariyey ayay qaadatoo labisatay, walxaal hiya muxrima, iyadoo muxrimo ah ayay qaadatay. Marka sidaas inay bannaan tahay ayuu imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala uu noo sheego, oo casfarkaa la labisan karo qofku asagoo muxrim ah. Laakiin Abu Xaniifa isagu wuxuu leeyahay ma bannaana. Waa raddan calaa madhab Abi Xaniifa. Abi Xaniifa madhabkiisii ku radin. Abi Xaniifa wuxuu leeyahay huwa diibun fatajibu fiihi alfidya. Casfarku wuxuu leeyahay yidhi diib waa soo udgaa, caraf uu leeyahay, caraf uu leeyahay, dharka haddii la mariyo waa soo udgi, fidya ka waajibaysuu leeyahay Abi Xaniifa. Wa qaalat waxay tidhi umunaa Caaisha: laa talaham, yaysan af duubanin gabadha muxrimadda ah, gabadha muxrimadda yacni afka yaysan duubanin, walaa tatabarqac, yaysan indha shareeranin. Indha shareerkii iyo afduubkii iyo waxaasoo dhan xaaraan wey, gabadhii muxrimada indha shareer inay qaadato. Walaa talbas thawban, marana yaysan labisaninay tiri gabadha muxrimadda, umuna Caaisha dhehaysa, thawbkaasoo biwarsin maca warsin ahaaday, waa namaadkii hadda aan soo marno udugga lahaaw, walaa zacfaraanin ahaad, labadaas waa ka xaaraan wey. Maro warsi leh ama zacfaraan leh, indha shareerkii, waxaasoo dhan xaaraamay ka yihiin gabadha muxrimada, waana madhabuljumhuur saasuu. Wa qaala Jaabirun, Jaabir isaguna wuxuu yidhi: laa ara almucasfara, athawba almucasfara, maradii rinjiga casfarka la mariyey anugu uma arkayuu yidhi diiban, inuu carfayo anigu uma arkayo. Waa raddan calaa madhab Abi Xaniifa. Abi Xaniifa isagu dhahaya waxay leeyahay casfarku xoogaa caraf uu leeyahay oo fidya ka waajibaysa, saasuu Abi Xaniifa leeyahay, aharkan uu ku radinaa sheekh. Walam tara Caa'ishatu ba'san bilxuliyi, umunaa Caaisha wax dhibaataa uma arkin bilxuliyi, biladihii laysku qurxinayo, oo waxay tidhi gabadha muxrimaddaa dhib male hadday isqurxiso oo degfaraatigeedii dahabkii iyo fidladii iyo inay soo xirato dhib ma lahano, xaaraamkama ah, waana sidaasuu. Wathawbi, maradiina wax dhibaataa uma arkin, thawbkaasoo alaswadi ee madoobaa, maro madow hadday soo qaadato gabadhii muxrimadda ahayd dhib ma lahay tihi umuna Caaisha. Waalmuwaradi, kii la rinjiyeeyey, waa lown maaulwardi, biyahan la yidhaha maaulwardi midabkooda, maaulwardi ayaa laga soo qaatay, muwarad, maaulwardi midabkooda, yacni midabkaasoo kale maradii la mariyey hadday gabadha muxrimadda ay soo qaadato wax dhiba ma lahay leedahay umuna Caaishana, sidaas way jumhuurta u badan yihiin. Walkhufina dhib ma lahanay tiri, khufkii Khufkaasoo lilmar'ati haweenayda u sugnaaday. Haweentii muxrimadda inay khufkii soo qaadato iyaduna dhib ma lahanay tiri Umuna Caaisha. Wa qaala Ibraahim, isaguna wuxuu yidhi, huwa Ibraahiimu Nakhaci, laa ba'sa, wax dhibaataa ma laha, an yubdila, qofka muxrimku inuu beddesho, hiyaabahu, dharkiisii inuu beddesho. Dharkii nahyiga adoo iska ilaalinaya labadii go'ood waad beddelan kartaa, oo laba go' oo kale, haddana laba go' oo kale, haddana laba go' oo kale. Waxaa lagu diiday wixii xaaraam tahay iska ilaali, muxaramaadkii iska ilaali, laakiin dharkii inaad bedbedelato dhib ma lahanuu yidhi Ibraahiimu Nakhaci. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: xadaثana Moxamed bn Abi Bakr almuqadami albasriy qaala xadaثana Fudayl bnu Sulaymaan Abu Cuthmaan الnahdi qaala xadathanii Muuse bnu Cuqbata qaala akhbaranii Kurayb mowla Ibni Cabaas can Cabdillahi bni Cabaas radi allahu tacala canhuma qaal: indalaqa الnabiyu sala allahu alayh wasalam min almadiina uu ka tegey bacdama tarajala waddahana, bacda tarajulihi wadihaanihi. Nabiga sala allahu alayh wasalam shanlaysigiisii ka bacdi, saliid marsigiisii ka bacdi ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam magaalada Madiina ka tegey. Waa qubayla alixraam. Qofku intuusan xarman saasaa sunnaa inuu saliid soo marsado, soo qubaysto, soo shanlaysto. Wa labisa isaarahu, nabigu sala allahu alayh wasalam macawistiisiiyuu labistay, waridaahu, go'iisiiyuu labistay, huwa iyo wa asxaabuhu. Nabigu sala allahu alayh wasalam isaga asxaabtiisiiba way shanlaysteen, way soo saliidaysteen. Falam yanha nabigu sala allahu alayh wasalam can shayin, shayna nabigu ma nahyin, shaygaasoo min alardiyati, jamcu ridaa, go'yaalkii shay ka mid ah nabigu sala allahu alayh wasalam ma nahyin. Walusuri, macawisiyaalkiina nabigu sala allahu alayh wasalam ma nahyin, usurtaasoo tulbasu la labisanayo. Wixii go'a iyo wixii macawisoo la labisanayo, wixii makhiidaa la iska ilaalino, wixii makhiidahoo tolan uunbaa la iska ilaalinaa loola jeeda. Ila almusacfarata, kuwii zacfaraanka la mariyey mahane, allatii musacfaradaasoo tardacu saamaynaysa cala aljildi, maqaarka saamaynaysa. Zacfaraankii maqaarkiiba maradii ilaa zacfaraankii inta la mariyey ayaa maqaarkii xataa wuxuu isku bedelay zacfaraankii midabkiisii. Ilaa qofkii waa xidhani maradii zacfaraanka hadduu xirto midabkiisii uu saamayn ku yeelana. Musacfarkaas nahyaa ku soo arooray, lama ogola. Fa asbaxa nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu ku waaberiistay Bidulxulayfi ku waaberiistay. Rakiba nabigu sala allahu alayh wasalam raaxilatahu, daabaddiisiiyuu koray, xataa istawaa, xataa waqti, xataa intii istawaa nabigu sala allahu alayh wasalam uu sinaaday cala albaydaa'i, bannaanka markuu nabigu ku sinaado sala allahu alayh wasalam, ahalla huwa wa asxaabuhu, nabiga asxaabtiisu markaasay xirteen oo xajkii ay xirteen nabiga saxaabadiisu sala allahu alayh wasalam. Waqallada nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu calaameeyey badanatahu, neefkiisii, neefkii uu xaramka rabay inuu ku sadaqeeyo masaakiinta xaramka xagga uu ku gowraco waa calaameeyey nabigu sala allahu alay wasalam. Taqliidkaasi sunnawu, neefafka xaramka loo wado in la calaameeyo sunnawu. Wadaalika wakhtigaas nabigu uu baxay sala allahu alayh wasalam likhamsin, shantii, shantaasoo baqiina ka haray min dilxija, min dilqacda, bisha dilqacda iyadoo shan ay ka dhiman tahay ayuu nabigu baxay sala allahu alayh wasalam. Faqadima Maka, magaalada Makuu nabigu sala allahu alayh wasalam soo galay liarbaci layaalin, 4 habeen ayuu nabigu sala allahu alay wasalam magaaladii soo galay. Afartaa habeenoo khalowna ka soo tagay min dilxija ka soo tegey, bisha dilxija afarteedii ayuu Maka soo galay nabigu sala allahu alay wasalam. Fadaafa nabigu sala allahu alayh wasalam bilbeyti, beytkii Ilaahayuu dawaafay. Wasaca nabigu sala allahu alayh wasalam bayna Asafa walmarwa ayuu saciyey. Walam yaxila, nabigu ma xalaal noqon sala allahu alayh wasalam, min ajli budnihi, neefafkiisii geel ahaa oo uu waday darteed ayuusan nabigu u xalaal noqon sala allahu alayh wasalam. Ilaa neefafkaa nabigu wuxuu doonay sala allahu alayh wasalam inuu gowraco maalinta ciidda ah oo bisha dilxija ay 10 tahay, maalintaasuu doonay nabigu inuu gowraco sala allahu alayh wasalam. Maalintaa ka hor marka nabigu ma xalaal noqonayn sala allahu alayh wasalam, liannahu kaana qaarinan, nabiga qaarin uu ahaa sidaan soo marnay. Liannahu nabigu sala allahu alayh wasalam qalladahaa, nabigu sala allahu alayh wasalam neefafkii waa calaameeyey, fa saarat hadyanaa loola jeedaa. Mar haddii la calaameeyey hadyii noqonay. Uma markaa kabacdi nazala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu degey biaclaa Maka, Maka meesha ugu sarraysa. Markuu Maka soo galay halkaasuu Maka ka degey nabigu sala allahu alay wasalam. Cinda Alxajuun ayuu degey. Meesha Xajuun la yidhaha waa maqbaratu Umuna Khadiija, maqbaratu Khadiija meesha ay dhahaan, waa xaramka aad qubuurtaasi ugu dhowdahay oo meesha hadda qubuurta laga dhigay, halkaasuu degey nabigu sala allahu alayh wasalam. Walxaalu nabigu halkaa degey sala allahu alayh wasalam, huwa nabigu sala allahu alayh wasalam muhilun uu soo xirtay bilxaji, isagoo xaj xirtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Walam yaqrab ilkacba, kacbadii nabigu sala allahu alayh wasalam uma dhowaanin bacda dawaafihi biha bilkacba, kacbadii markuu dawaafay ka bacdi nabigu sala allahu alayh wasalama uma uusan dhowaanin xataa rajaca min Carafa, ilaa Carafa uu ka soo laabtay. Hadda uma dhowaanin marka la leeyahay waxaa laga yaabaa lacalahu lishuqlin cindahu, arrimo kaleoo nabigu sala allahu alayh wasalam inuu ku mashquulay mooye, ulajeeddadu maaha inay mashruuc tahayo, yacni inaan loo dhowaanina la rabaa kacbada ilaa Carafa aad ka soo laabatay, sidaa loolama jeedo xadiiska.
Ee waxaa dhici karta nabiga mashquul iyo wax inay ka celiyeen, saasaa loola jeedaa. Xataa intii ugama dhowaanin Kacbadii, rajaca min Carafa, ilaa Carafa uu ka soo laabtay nabigu sala allahu alayh wasalam. Wa amara asxaabahu, asxaabtiisii nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu amray an yadawafuu bilbeyt, beytka inay dawaafaan, wa bayna Asafa waalmarwa, wa an yascaw, inay sacyiyaan bayna Asafa waalmarwa, huma yuqasiruu min ru'uusihim, madaxyaalkooda markaa ay gaabiyaan ayuu nabigu amray sala allahu alayh wasalam. Uma markay madaxyaalka gaabiyaan kabacdi yaxilu, ay saas iyagu ku xalaal noqdaan, liannahum kaanuu mutamaticiin. Iyagu markaa waxaa weeye yacni cumro bis ayay iyagu xirteen oo tamatuc ay ahaayeen. Wadaalika xukunkaasina qofka iska xalaal noqonayo markuu acmaashii cumrada sameeyo, liman ruuxu u sugnaaday, ruuxaasoo lam yakun macahu ruuxa micigiisa badanatun, neef geela uusan ahaanin, badanadaasoo qalladaha uu calaameeyey. Waa ninaan hadyi wadan oo markaa yacni qiraan aan ahayn ama xaj kaliya aan soo xiran, ninkaas wey ninka iska xalaal noqonayo. Waman ruux ruuxaasoo kaanat macahu micigiisa imra'atuhu, haweenaydiisu ay ahaatay oo xaaskiisi uu la socdo, fa hiya haweentaasi lahu shakhsigaas xalaalun, xalaalay u tahay, yacni bacda alixlaali min alcumra, markuu cumradiiba ka xalaal noqday kabacdi oo acmaashii cumrada uu dhammaystiray, markaa kabacdi haweenaydu xalaalay u tahayoo dee wuxuu iska noqday xalaal caadi ah. Fa hiya lahu xalaal. Wadiibu diibka iyo.